Kumuu ahaa ninkii magaciisa cabsida ku beeray quluubta malaayiin qof oo dunida ku nool? Waa ninkii ka dambeeyey weerarka ugu naxdinta badnaa ee qarnigan. Maanta waxaynu dul istaagaynaa subaxdii Sebteembar 11, 2001 iyo ninkii ka dambeeyey. Sidee subaxaasi wax u dhaceen? Diyaarada ayaa la afduubay, daarihii mataanaha ayaa la bartilmaameedsaday. Waxaa dhacay wax sannado badan la qorsheynayay, qorsheyntiisuna si qarsoodi ah ay u socotay. Si uu u fulo weerarkaasi, dhalinyaro badan ayaa la tababaray, weeraro ayaa la diyaariyey, ilaa ay ka timid maalintii la wada sugayey ee Sebteembar 11. Waxaa weerarkaas soo maalgeliyey nin la odhan jiray Usama bin Laden. Haddaba waa kuma Usaama? Usaama waxa uu dhashay sanadkii 1957-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudi Carabiya. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa qoys hodan ah oo caan ka ahaa ganacsiga dhismayaasha ee Sacuudi Bin Laden Group loo yaqaanay. Aabihiis Maxamed bin Awad bin Laden waxa uu ahaa nin xiriir dhow la lahaa qoyska boqortooyada ee reer Al Sacuud. Intii uu yaraa waxa uu helay waxbarasho wanaagsan. Waxa uu ku barbaaray jawi diimeed adag. Jaamacadda King Cabdilcasiis University ayuu ku bartay cilmiga maamulka iyo dhaqaalaha, halkaas oo uu kula kulmay culimo saameyn ku yeeshay fikirkiisii iyo habdhaqankiisii. Gaar ahaanna waxaa saameeyey Cabdalla Cazaam. Markii uu dhacay Soviet Afghan War, dagaalkii u dhexeeyey Sofiyeetka iyo reer Afghanistan, Usaama wuxuu u aaday Afghanistan si uu uga qayb qaato dagaalka ka dhanka ahaa Soviet Union. Wuxuu maalgelin iyo taageero siinayay mujaahidiinta, isagoo la shaqeeyey shabakado caalami ah. Asaaskii ururkiisa, magaca ururkiisa waa wada taqaanaane, halkan lagama jecla. Sanadkii 1988-dii waxa uu aasaasay kooxdiisii, urur ujeedkiisu ahaa isku xirka dagaalyahanada islaamiyiinta ee caalamka. Kadib dagaalkii Afghanistan, aragtidiisa ayaa sii adkaatay. Tala xun ayaa ay qaateen boqortooyadii reer Al Sacuud. Ciidamo ka socda United States ama Maraykanka ayaa laga soo dejiyey Sacuudiga intii lagu jiray Gulf War ama dagaalkii gacanka. Usaama si cad ayuu uga hor yimid. Taasina waxay keentay in laga saaro dalka Sacuudiga, lagalana noqdo sharciyadii. Waxa uuna uu ku noolaaday oo uu gaaray Suudaan, kadib mar kalena waxa uu u hayaamay Afghanistan. Sida aan arrinta idinku sheegayba, Usaama waxa uu noqday maskaxdii ka dambeysay weeraro waaweyn oo ay ka mid yihiin weeraradii safaaradaha Maraykanka ee Nairobi iyo Daarusalaam ku yaalay 1998 ayay dhaceen, weerarkii markabka USS Cole loo yaqaanay oo 2000 dhacay. Weerarkii ugu weynaa ee uu abaabulana waxa uu ahaa weerarkii 11-kii Sebteembar ee 2001. Wuxuu bedelay weerarkaasi siyaasaddii caalamka, wuxuuna sababay in Maraykanku bilaabo dagaalka ka dhanka ah waxa uu u bixiyey argagixisada, kaasoo ay ku xalaashadeen dhiig badan oo dad islaam ah, kuna dumiyeen dalal badan oo islaam ah. Sidaan horey idinku sheegayba, Bin Laden ma ahayn nin saboola. Wuxuu ka soo jeeday qoys hodan ah oo Sacuudiyaan ah. Halkii uu ka dooran lahaa nolol raaxalana, wuxuu doortay dagaal iyo wuxuu u arkayey jihaad uu Alle ku raaligelinayo. Weerarkii Sebteembar kadib, hal erey ayaa dunida reer galbeedka oo dhan ay faafiyeen si ay u xalaashadaan dhiigga dadka, waana kelmadda War on Terror. Maraykanku waxa uu duulaan ku qaaday Afghanistan, waxa uuna lahaa duulaankaasi hal ujeeddo oo keliya, waana qabashada ninkan Usaama oo isu bedelay hadh aan la arki karin. Sannado badan ayay raadiyeen, waase ay waayeen. CIA-du waxay raadinaysay hal raad, hal qadad iyo hal fursad oo ay ku qabato Usaama. Markay ka quusteenna, 2011 warar qarsoodi ayaa soo baxay. Guri ku yaala Abbottabad oo dalka Bakistaan ah, nin aan la garanayn ayaa ku noolaa muddo badan. Habeen dayaxmadoobaad aanu jirin ee sidiisa gudcur u ahaa, kana mid ah bishii May ee sanadkii 2011, kooxo Navy SEALs ah ayaa gudaha u galay guriga, waxayna kooxdu fulinaysay howlgal loo bixiyey Operation Neptune Spear. Daqiiqado rasaas iyo aamusnaana kadib, Usaama dhimay oo waa la dilay. Halkaas ayuuna ku idlaaday noloshiisii la yaabka lahayd, laakiin fikirkiisii iyo kooxdiisii ilaa hadda waa jiraan, mana dabargoyn. Nabaadiino Juqraafi ayaad igala socotaa.